Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska isdiiwaangelinta kaadhadhka dhalashada ee muwaadiniinta Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa ku wehelinaya xadhigga jarkan xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka aqoonsiga muwaadinka Yaasiin Cismaan Diiriye iyo injineerka guud ee hirgeliyey mashruucan Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan saad arkaysaan waxaan kusoo diyaarinay buugaga dadka hal mar wax ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliye ee systemkeenan biometricu qabtay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dadka hal mar iyo wax ka badan galay, hadday rag ahaad iyo hadday dumar ahaydba, ee magacyada wax ka bedelay. Qof kasta da-duu doona ha yeeshee halkan buuggan ayuu ku jiraa, oo buuggan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay dadkaas labada jeer galay iyo wax ka badan, da kastaba ha lahaado, oday ha lahaado. Markaa qof kastaba halkan waxaa ku cad rikoodhkiisii oo kii labada jeer isku dayay. Buuggan waxaa ku jira cuqaal keentay dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland kana soo diiwaan geliyey laamaha kala duwan ee dowladaha hoose oo aanu qabanay. Halka sidaad halkan ku arkaysaana sawiradoodii iyo macluumaadkoodiiba ay ku jiraan. Marka insha Allah tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, laamaha ay khuseysana loo gudbin doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta, caaqil kasta, inuu ilaaliyo sharciga iyo weliba xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay inay adkeeyeen bixinta kaadhka dhalashada Somaliland iyo baasaboorkaba arrimo la xidhiidha amni dartood.
Saaka waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenay ka mid tahay, maxaanku dhahdayey, kaarhka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan lixdii gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaan geliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Saylac, giddigood markuu wada tago Gibili ee uu kaarka halkaa iska diiwaan geliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisu xafiiska diiwaangelintay kusoo dhacaysa. Isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan, immigrationka Somaliland ku dhacaya. Marka waxaynu u baahan nahay, maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsile, seeflabood baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forjarigareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan, maxaanku dhahdayey, baasaboorada, maxaanku dhahdayey, dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in cuqaal damiinatay dad dembiye loo haystay inay tallaabo adagoo xagga ammaanka la xidhiidha ay ka qaadi doonaan, waxaana uu yidhi:
Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira sida cuqaashoo kale oo ay ku qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala, hadda liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyo darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa wax u damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.